Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu waaweyn oo halkan aan idinku soo tabin doono. Dagaala xoogan iyo duqeymo oo weli kasii soconaya waqooyiga Itoobiya. Beesha caalamka oo mar kale cambaareysay dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Dina Mufti oo hanjabaad uu diray wadamada Masar iyo Suudaan. Duqeymihii shalay ilaa iyo xalay ka socday Maqale, khasaarihii ugu badnaa, goobaha la duqeey, qax ka bilowday magaalada Maqale. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyigiisa, waxaa ka socdo dagaalo kuwaasi oo lagu hoobtay oo u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba kuwa TDF ta. Dagaalada ayaa inta badan waxa ay ka socdaan dhulka Canfarta iyo weliba Axmaarada, halkaasi oo waaye dambe si weyn ay dagaaladu ugu soo wareegeen. Inta badani waxaa la arkayaa furimaha hore ee dagaalka ay isku horfadhiyaan labada ciidan in la isku adeegsanayo madaafiicda noocyadeeda kala duwan. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay shaacisay in ay duqeymo ay ka fulisay Maqale, halkaasi oo inta badan ka dhashay khasaare aada u fara badan. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay duqeyn cirka ah ay ka fuliyeen Maqale, iyaga oo sheegay in bartilmaameedku uu ahaa xarumaha amaba goobaha ay leeyihiin TDF ta, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay ku keydsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. TDF ta ayaa waxay dhaheen waxaan ooga shakisnin waayeen dambe inay hub casri ah ay soo iibsatay, kuwaasi oo ah lidka diyaaradaha. Kadibna waxa ay halkaasi ay dowladda Itoobiya ee ka bilowday duqeymaha ay ka geysanayso magaalada Maqale, halkaasina waxaa ka bilowday qax iyo weliba in dadku ay ka barakacaan amaba ay ka cararaan dagaalada halkaasi ka soconaya. Inta badan dagaalada waqooyiga Itoobiya ka socdo ayaa waxa ay lugaha ay lasii gelayaan khasaare aada u weyn iyo weliba barakac aada u xoogan. Dagaalada waqooyiga Itoobiya ka socda ayaa noqday mid weliba sii ballaaranayo oo ka socdo afar jiho, wuxuuna dagaalka uu ka socdaa magaalooyinka waaweyn oo Axmaarada iyo weliba Canfarta ka tirsan. Kooxda TPLF ayaa maalmahani usoo ruqaansatay dhanka Dhisay, waxaana hadda gabagaba galay amaba isku socodkii gawaarida iyo weliba dadweynaha ee halkaasi ay isku kala gooshayeen ayaa gebi ahaanba meeshaasi ka baxay. Kooxda TPLF ayaa maalinkii shalay sheegtay inay goobo muhiim ah oo ay ku xeeran yihiin Kombolcha iyo Dhisay ay ku rakibeen hubka culculus, halkaasina ay ka bilaabeen inay ka duqeeyaan magaalooyinka iyo weliba tuulooyinka halkaasi u dhow dhow, iyagoo kaga aarsanay ama kaga aargudanayo duqeymaha ay dowladda federaalka Itoobiya ay ka wado magaalada Maqale. Xogaha la helaya ayaa inta badani waxa ay tibaaxayaan in madaafiicdan oo dhowr ah ay TPLF ay ku rakibtay amaba nawaaxiga Dhisay, halkaasina ay ka dhasheen khasaaro naf iyo maalba leh, iyaga oon u kala sooceynin dad shacab iyo ciidan intaba, balse iska dhicin rageed ee halkaasi ay ku jirto. Dowladda Itoobiya iyo weliba maamulka Axmaarada ayaa ciidamo hor leh kusoo daabulayo furimaha hore ee dagaalka, weliba dhanka Dhisay, si loo difaaco magaalada. Haddii ay magaaladani TPLF ay gacanta ay u gasho ama gacanta ay ku dhigaan, waxa ay shacabka u arkaan guuldarro aada u weyn oo soo food saartay dowladda Itoobiya iyo weli maamulka Axmaarada, iyada oo lala wada socdo in Addis Ababa ay hal magaalo oo keliya ay ka xigto, halkaasina ay labada ciidan ee OLF iyo weliba iyo kuwa TPLF ay isku gaarayaan, halkaasina Itoobiya dagaal hor leh ay lugaha ay lasii gelayso. Aaga Jifra ee weliba dhulka Canfarta ayaa idan waxaa laga soo sheegayaa in dagaal baaxad leh oo aada u weyn uu ka socdo, weliba halkaasina inta badan dadka shacabka ay aada uga cabanayeen kooxda TPLF oo halkaasi dagaal lixaad leh kusoo qaaday dowladda federaalka Itoobiya, ciidankeeda militariga iyo weliba ciidanka Axmaarada Canfartaan dhehe ee Liyuga, halkaasi oo iska caawin ay ka socoto, iyadoo la wada ogaa in maalnimadii shalay ciidamada federaalka iyo weliba kuwa Liyuga Axmaarada Canfarta ay iskaga baxeen goobihii ay halkaasi kaga jireen dagaalka, iyaga oo la wada ogaa in dadku shacabka ay ku qaylinayeen inay dib ugu noqdaan furimaha hore ee dagaalka ayna ka dhiciyaan Kooxda argagixisada ee TPLF. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya, Dina Mufti, ayaa mar su-aal laga weydiiyey ciidamada sida wadajirka ah dowlatuska u sameynaya ee waa Masar iyo Suudan ayaa waxa uu sheegay in madax banaanida dalka Etoobiya uu yahay mid muqadas ah, qof ay oga leexanayaanna aysan jirin ama oga gabanayaan. Waxaa kale oo uu sii raaciyey in dowlatuskani haddii uu yahay mid nabadgelyo ah oo Etoobiya aan dhib u keenin, uusan wax dhib ah uusan lahayn, balse Etoobiya ay isku dayayaan Masar iyo Suudaan aan dhehe in ay carqaladeeyaan amaba ay colaad ay ka huriyaan gudaha dalka Etoobiya. Waa sida hadalka uu u dhigay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Dina Mufti. Inta badan Suudaan iyo weli Masar ayaa waxa ay dagaal kula jiraan siyaasadeed dowladda Etoobiya, iyaga oo weli uu ka dhexeeyo muranka webiga Niil, taasi oo inta badan la wada ogyahay in colaada weli kasii holcaysa dalka Etoobiya in ay ku lug leeyihiin Masar iyo weliba Suudaan, kuwaasi oo inta badan la wada ogyahay in ay yihiin labada quwad ee aadka u waaweyn ee taageero siinaya TPLF ta. Waxaa la sheegay TPLF inay intan dagaalka aysan sii wadi lahayn, iyadoo la wada ogyahay in xarumihii ay hubka ay ku keysanaysay in dowladda federaalka Etoobiya ay horay ay u duqeysay bishii November sanadkii hore, halkaasi oo weliba ay ku baabi'isay hubkii ugu badnaa ee Tigree ay adeegsan lahayd, balse ay Suudaan iyo Masar u suurta gelisay inay hub usoo gudbiyaan, welina dagaalka ay sii wadaan. TPLF ayaa maalmahan waxa ay bilowday intii duqeymaha laga bilaabay Maqale in iyagana ay aargutaan, kadibna ay sameeyeen in dhirka diyaaradaha ay ku garaacaan magaalooyinka waaweyn ee u dhow dhow, iyaga oo weliba ka aargudanayo dowladda federaalka Etoobiya. Dhanka TPLF ta, madaxweynaha TPLF ta, Debretsion, madaxweynaha TPLF ta Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sheegay inay ku guuleysteen dagaalka ay kula jiraan ciidamada federaalka Etoobiya, iyaga oo markii dagaalka foolka foolka ah lagaga adkaaday ay dagaalkii u wareejiyeen in ay duqeeyaan dadka shacabka ah iyo maatida. Weliba waxa uu sheegay in qax ballaaran uu ka jiro gudaha Maqale, balse uu sheegay inay aar gudan doonaan ayna qabsan doonaan Etoobiya inteeda badan ayna maamuli doonaan. Waa sida hadalka uu dhigay. Maalmahani ayaa intii duqeymaha ay socotay ayaa warbaahinta waxaa aada uga soo muuqanayay afhayeenka TPLF ta Getachew Reda iyo weliba madaxweynaha, iyaga oo la hadlaya warbaahinta, inta badanna beesha caalamka ka codsanayay inay arrintan soo farageliso duqeymahan ba-an ee loo geysanayo. Beesha caalamka ayaa mar kale waxa ay cambaaraysay duqeymaha xoogan ee weli kasii soconayo dhulka waqooyiga dalka Etoobiya iyo weliba dagaalka kasii holcaya, iyaga oo sheegay in dagaalka la wada joojiyo, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado. Daawadayaal, waxaa intaasi inaga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xigo kulmi haddii ay baydmo, sidaasi nabadiino.
Getachew Reda muxuu gashay?
Afayeen waa afayeenka.
Getachew Reda.
Ukash.
Aniga.